Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa Karmel agteeda meel ah oo Lake Street ah waxaa lagu toogtay wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhahda Khadar, oo ka mid ah dhowaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee magangelyada usoo doonatay waddankan oo u yimid inay nabad iyo nolol ku helaan. Ilaahay subxana wa tacaala meeshuu kugu talagalaa ku dhimanaysaa. Ilaahay wiilkaa dhallinyarada naxariistii janna ha ka waraabiyo, annagana gadaashiisa ha noo naxariisto. Runtii Soomaalida geeri aad u weyn baa caawa soo wajahday. Goobta waxaa joogay familadii guriga wiilka, gurigooda agtiisa meel ah baa lagu dilay. Labada wiil waxaa la sheegay in ay qola soo ag istaagtay, kadibna xabado lagu furay. Wiilka Khadar layihahda waa dhintay, wiil kalena waa dhaawac. Ilaa hadda cid disha lama caddeyn, ciday yihiin, sabab loo dilay lama caddeyn. Dadku waxay isla dhex wareegayaan dad baa lagu khalday, laakiin ilaa hadda war cad ma jiro oo booliska laga hayo. Hadda unbay baarayaasha meesha soo istaageen oo dembiga la baarayaa kiisku sida u dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa ha u naxariisto, annagana gadaashiisa nama fidneeyo. Runtii Minneapolis xilliga summerka aad baa looga dayriya. Maalin dhaweytaa waxaan akhrisanayay dembiyada ka dhaca Minneapolis iyo dhimashada 270, 260 qof waxaan bil dhammeyn waxaa baa ku dhintay Minneapolis. Ilaa 1200 oo xabadood baa Minneapolis ka dhacay. Minneapolis xilliga summerka aad baa looga dayriyaa. Dadka caddaanka way ka baqaan, ma dhex lugeeyaan, way ka hoydaan fiid. Ilaahay subxana wa tacaala magaaladan aan nabadda usoo doonanay ha nooga dhigo tii aan nabad iyo nabadgelyo ku heli lahayn, oo Ilaahay nagu badbaadin lahaa, oo Ilaahay uusan nagu fidnayn. Runtii geeri baa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Horta waxaan leenahay Allah u naxariisto marxuumkaas maanta inaga hoos maray ee weliba gardarada lagu dilay. Sida hadda ujeedaan, wiilkan yarka ah ee lagu magacaabo Qadar, oo weliba sida la sheegay dadka magangelyada u doontay dalka Maraykanka, ayaa waxaa lagu dilaa leeyahay magaalada Minnesota, ee weliba khaasatan dalka Maraykanka, sida la sheegay ee suuqa loo yaqaano Karmel isagoo dhex marayo ayaa waxaa la sheegay in tuugo ay yacni cid kale ku qaldeen inay dileen ee weliba meeshaasi ku khaarijiyeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto inta uu ka baxay faamilkiisa, ehelkiisa iyo qaraabada dhammaan. Waxaan leeyahay Allaha samari iimaan idinka siiyo. Wiilkan sida la sheegay xogaha issoo taraayo ee weliba hadda aad arkayso, waxaa la sheegayaa wiilkan in lagu dilay yacni si aanan siyaabo kale oo aanan ka duwaneyn sida Soomaalida hore loogu dili jiray, in tuugo is eryanayso kale dhexda inuu kasoo galay, oo weliba sida la sheegay dhowr qof oo horena sidaanoo kale ay ku dhacday, oo weliba xiliyahan summerka markii la gaaro, sida hadda aad arkaysid muuqaalka ka dheehan kartid, in yacni ummadda Soomaaliyeed keliya maahane xitaa dadkii u dhashay waddanka ee weliba caddaankii iyo haddii ay noqdaan ajaanibtii kale inay ka baqaan xilliyada summerka in yani waxaa weeye aada la isku beegsado halkaasi, weliba xabado badan in intay ka dhacaan, weliba dad badan, dadyow kala duwan oo badan in lagu dilay. Saa hadda arkaysidbu xogo soo baxay oo horeyna loo soo tabiyey ayaa waxaa la sheegayaa in xiliyadan summerka markii la gaaro in ummadda weliba reer Minnesota ku nool ay aada uga baqaan, weliba haddii ay noqoto xataa ciidamada booliska inay dhexmarkeeda magaalada, haddii ay noqoto suuqyadeeda, inay aada uga cabsadaan, oo weliba ummadana looga digo xiliyadaasi markii la gaaro in yacni xiliyada saqda dhexe iyo haddii ay noqoto habeenkii markii la gaaro in aysan socodka ay yareeyaan. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay wiilkaasi Soomaaliyeed hadda waxaa socoto baaritaankii lagu baarayay ee weliba ciidamada booliska oo ayaga laftirkooda hadda barta isxaadiriyeen oo baaritaankii wadana. Waxay sheegayaan in wiilka xabado dhowr xabad lagu dhuftay, kadibna ay baarayaan sababihii lagu dilay, asbaabihii ka dambeysay. Waxaa la sheegayaa warar yacni waxaa weeye issoo tarayo, weliba sidoo kale la sheegayo in dad lagu qalday oo qof kale oo yani tuugo kale raadsanayso kale ay yani ku qaldeen wejigiisa dad kale ay kadibna meesha ku dileen. Waxaa la sheegayaa wiilkan inuu muddo yar uu joogo waddanka, oo weliba dadka yani waddanka tegay inuu ku jiro. Hadduu ku tegi lahaa siyaabo dadkan derbiyada ka booday, haddii uu ku tegi lahaabo, inkastoo xog dhammaystiran oo intaasi waddanka inuu ku cusub yahay ka yani intaasi dheer weli aanan helin, laakiin waxaa la sheegayaa wiilkan inuu mar dhow tegay dalka Maraykanka, weliba khaasatan magaalada Minnesota, ee la sheegayna in yacni uu kamid yahay dadka soo galootiga dhowaan magaalada yimid ee weliba usoo doontay magangelyada. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo jirto in yacni dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlay arrintan, oo ay kamid tahay Nimca Joker oo ah yacni xaaska fanaanka weyn ee rapperka Soomaaliyeed Ilka Case, Ayaa waxay sheegtay in wiilkan keliya ma ahane ummad kalo horo Soomaaliyeed horey sidaan oo kale yani loogu dilay, laakiinse aysan jirin cid yani qaada dhigto mise ciidamada booliska baaritaankiina yani haddii ay baaraanna ay markay baaritaanka sameeyaan ay kusoo gabagabayn jireen, gunaanadka ay ka dhigi jireen in ay tuugo dishay, kadibna dadkiisii dib loogu celin jiray, inay aastaanna yani waxaa weeye xalka ugu dambeeya la gaari jiray inay tahay. Haddaba marka waxaa la leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo aad yani waxaa weye ay u gilgishay geeridan, weliba khaasatan dadka yani waxaa baraha bulshada caanka ka ah ee weliba ku nool magaalada Minnesota, inay sheegeen in ummadda Soomaaliyeed mar waliba ay tahay cabsi inay ku joogaan waddanka, oona laga doonayo in ay noqdaan dad waddanka ay joogaan in uu yahay isaga laftirkiisa waddan 100% inuusan amni ahayn. Ciidamada booliska oo ayagoo laftirkooda sida warbixina hadda qaar aan aqrinayay ay sheegayaan in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin ummad aanan mar waliba yacni feejignaan aanan ku dhehnayn, oo haddii ay noqoto in yacni amniga iyo mar walba in yacni nafsadooda ay ka taxadaraan oo weliba ay dhowrtaan yani xuduudaha ah in xilliyada la soconayo inay iska ilaaliyaan, oo weliba iyaga laftirkooda ay ka fikiraan nafsad ahaantooda in mar walba looga digo ay yihiin dadka ka tillaabsado. Ummadda Soomaaliyeed yani waxay iska dhaadhiciyeen markaad fiirisid in dalka Maraykanka ay tageen, Maraykankana uu yahay wadan 100% qof weliba Soomaaliyeed uu isdhihi karo yani waxaa weye amni ayaad ku jirtaa, gacan amni, cid ku dilaysa ma laha, yani cid wax kaa qaadaysa ma laha. Xabadihii dhacayay iyo haddii ay noqoto maanta inay qof maanta uu qori kuula baxo, xitaa iska dhaafe qof yani gangster iskaba dhaafe, yani qof caadi ah xitaa inuu qori kuula baxo inay yani aysan ahayn wax sahlan oo qofkii hore laga soo qabanayo inay yani iska dhaadhiciyeen. Waxay hilmaameen laakiinse inay waxay u tagayaan bini aadan ay yihiin, meeshay kasoo tageen ee amniga yani waxaa weeye ay isdheheen qalqal amni ayaad oga soo cararteenna inay bini aadan oga soo tageen. Haddaba marka horta ma rabno inaan wiilkaas miskiinka iyo inta horey loo dilay oo sida xaqdarada aan loo dilaybo inaan ku digto, aniga oga hadlaayo ummadda Soomaaliyeed inay madax adeegooda mar waliba yani waxaa weeye ay u maraan meel waliba laga celiyo. Hadda waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed markii digniin lasoo saaro ee la dhaho yani waxaa weeye digniin waxaa loo digayaa dadka ku nool meel hebel markii la dhaho, oo yacni qowmiyadaha dhanbo loo wada digayo oo laga soo qaadayo community walbaba yani ay ku socoto fariintaas. Ummadda Soomaaliyeed waa dadka keliya fariin haddii la sheego ay jecel yihiin fariintaasi waxay ku saabsantay inay ogaadaan. Anyway, horta waxaan leenahay haddii Minnesota aad joogtid, haddii aad joogtid Xamar, haddii aad joogtid Nairobi, haddii aad joogtid yani daafaha dunida meel waliba ay noqoto, haddii aad joogtid, xitaa adigoo jooga xaramkii ayaana macnaha ku badbaadayna hadduu Ilaahay kuu qoro in yacni qof bini aadam in lagugu sababeyo. Laakiinse waxaa fiican in taxadarka mar waliba yani waxaa weeye taxadar nafsak inaad mar walba aad samaysid oo u feejignaatid meel waliba yani waxaa weeye aad is leedahay waad ku noolaan kartaa, in adiga laftirkaada aad ugu noolaatid si yani adigoo mar walba dareemayso nafsadaada inay kuu tahay number one. Marka halkaa kaga soo tago, ummad badan waxaan arkayay haddii ay noqdaan fanaaniinta isaga sidoo kale Dalmaryare iyo fanaaniin badan oo iyaga laftirkooda ka hadleen arrintan, sheegeenna in yacni waxaa weeye wiilkan keliya ma ahane ummadda Soomaaliyeed oo dhanbo hadda iyo wixii ka dambeeyo inay tan fariin u tahay, oo mar walibana ay ka damqadaan yani wixii mar walbo yani meyd waxaa la yidhi waxaa yani waa midka la sii wado. Yani waxaad ogaan kartaa marka in haddii ay dhacdo mar waliba digniin in yani cibro qaadasho inay kugu filan tahay waxaad arkaysid. Wiilkaas yarkaa hadda wuxuu yani kolley maskaxdiisa haddii yani aan tajribeyno waxaa ku qufulneed markuu tagayay dalka Maraykanka. Maraykan baa tagtay, waddan amni laha tagtay, yani lagama yaabo yani waxaa isaga ku qufulneed in yani sida maanta dhimashada heerka yani isaga maanta loo sababeeyey uu yani ku geeriyooday in isaga uusan ku geeriyoonin, in maskaxdiisa ay ka dhaadhacsaneed. Laakiinse way dhacday. Dadkana marka waxaa laga doonayaa bal in maskaxdooda iyo yani waxaa weye taxadarkooda in mar walba yani dad yani ood aada u feejignaan in ay noqdaan ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan leeyahay dadka reer Minnesota, horta xoogihii ugu dambeeyey ee hadda ciidamada booliska iyo horaanna yacni loo soo daawacay oo weliba la sheegayo xiliyadan summerka inay aada u badan yihiin. Hadda waxaa la sheegay bil gudaheed 270 iyo dhowr qof in yani waxaa weeye dalka Minnesota inta summerka lagu guda jiro gudihiisa in yani waxaa lagu dilay. Ha ku jiraan Soomaaliya, ha ku jiraan ajaanib kale, yani dad yow kala duwan ayaa macnaha meeshaasi lagu khaarijay.
Cid ilaa hadda khaarijisana lama ogo. Waxaa kaliyoo la sheegayaa qolo tuugo isbursanayso oo weliba mid midka kale inuu xabadeeyo rabo ayaa xabadooda ku dhaceen baa laleeyahay. Marka waxay ku tusinaysaa marka in yacni waxaa weeye qof weliba Soomaaliyeed oo hadda meeshaasi ku nool iyo inta fahmaysa luuqadeen oo dhanbo, horta waxaan leeyahay in yacni waxaa weeye ay idiin noqoto cibro qaadasho, aadna yacni ogaataan in geerida aysan meel jirin, waqti walbo iyo siyaabo walbo aad ku dhiman laheedbo in yacni waxaa weeye uu Rabbi isaga macnaha waxaa weeye gacantiisa ay ahaatay. Waxaan leenahay horto wax ka xun ma laha in bini aadan lagugu sababeeyo oo weliba gacantiisa aad ku dhimato. Ilaahay gacan bini aadan lagugu sababeeyo. Maskiinkaasna Allah u naxariisto. Inta yani waxaa weye aqrabka iyo faamilkii ehelada inta hadda meesha joogtay ee weliba wiilka yani waxaa weye kala qayb qaadatay ciidamada booliska baaritaanka dhaan ay sameynayeen in meesha yani waxaa weye kala soo qayb galeen, waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Allaha nabad yeelo meel waliba ay joogaan. Muuqaalkana intanaan kusoo afmeeraya. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaliya meel walbo aad joogtaanbo Allaha yani waxaa weye idin gargaaro. Muuqaalka noo like gareeya, sidoo kale wiilkaas maskiinkana u duceeya, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.